Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharkeenii hore waxaanu ku soo qaadanay sidaa database-kaga u qorsheyn kartid, tablada ay ka koobnaanayso iyo table walba fieldska ama columnska uu ka koobnaanayo, sidoo kale data typeska column walba. Casharkeena waxaanu ku qaadan doonaa oo gacmaha la geli doonaa client side-ka phpMyAdmin, inagoo qorayna query language. Ugu horreyn, search dhe XAMPP-kii hadduu kugu duuban yahay oo aad qaybta XAMPP-ka nala isticmaalaysid. Serverka ayaanu marka hore daaraynaa, kabacdina waxaanu daaraynaa MySQL-ka ayaanu daaraynaa oo client side-kani ahaa. Kabacdina waxaanu gelaynaa adminka ayaanu gelaynaa. MySQL Workbench waxaanu isticmaali doonaa casharada dambe. Marka hore waxaynu ku baran doonaa XAMPP-ka. Dhinaca bidixda waxaa kaa qabanaya dhammaan databaseska ka jira serverkan. Sidoo kale xaggan waxaa kaa qabanaya graphical user interface-ka loogu talagalay in databaseski waxaa lagu sameeyey tablada. Innagu waxaan rabnaa inaan query-gii qorno. Waxaynu ku dhufanaa meeshay ku qoran tahay SQL. Waxaynu rabnaa marka ugu horeysa inaynu sameyno database. Database waxaanu u sameyn karnaa inagoo isticmaalna koodhka la dhaho create keyword, oo aynuu sheegayn in wax la sameeyo. Waxaasoo ah maxay tahay? Database samee. Databaseka magaceeda ayaynu qoraynaa. Magaceeda databaseka waxaad ka dambaysiin kartaa database ama database ayaa ka dambaysiin kartaa. Qaabka dunta ayaa la bixi kartaa. Magaca databaseka unbay ku xidhan tahay. Marka ugu horeysa waxaanu sameynaynaa database la dhaho school. Kabacdi waxaan leenahay go. Dhinacan bidixda waxaad ku arkaysaa databasekii oo kuu samaysmatay. Okay, haddii ay kuusoo bixi weydo, waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay reload, oo wuxuu ku refresh garaynayaa pageka. Waxaa jirta qaab kale oo aynu u samayn karna database inagoo isticmaalayna hab kale. Bal aynu ku soo celino qaabkii hore. Create database la dhaho school two ii sameeya, database la dhaho school two. Intaasi waa hal SQL statement. SQL ka labaad ayaynu ku daraynaa maanta. Waxaan leenahay create schema la dhaho school_3. Tan micnaheedu maxay tahay markaa? Marka ugu horeysa wuxuu aanu sheegaynaa inuu sameeyo database la dhaho school, kabacdina inuu mar labaad sameeyo schema la dhaho school. Marka schema iyo database waa same, waa isku mid haddaad labadaba aragtid. Sidoo kale intaasi waa hal query ama hal statement, intana waa hal statement. Waxaad ku garanaysa waxa weeye waa calaamadda yar ee semicolonta. Tan spaces waa u dhexaysiin karaa, sidaas waa dhihi karaa, wax dhibaataa ma keenayso. Haddaynu go dhanahno, laba database oo kale ayuu inoo sameeyey. Aynu refresh garayno. Waxaynu markii hore haysanay school. School wuxuu inoo sameeyey two iyo school three. Marka schema iyo database waa same name weeye. Haddaynu SQL ku noqono, aanu create database aan dhahno school samee oo hore u jirtay, aan dhahno go, wuxuu dhahayaa database-kana way jirtaa. Marka error baa dhacay. Errorka wax allaale wixii statement ee ka dambeeya ma hirgelayaan. Haddaan haddeer is dhaho waxaa isticmaashaa use, aan dhaho school use, micnaheedu waxa weeye databaseka ii select garee ama highlightka ii saar. Marka waxaan u diray databaseka samee, kabacdina databaseka isticmaal. Labada query ayaan hal mar u diraya. Go ayaan leeyahay. Errorkii hore ayuu ku dhegsan yahay, markaa kan dambe kuu samayn maayo. Marka si aad errorska ugu hortagtid oo warning uga dhigtid, waxaad leedahay if ayaad ku daraysaa, if not exists, s ayaa ugu dambeysa. Haddii aysan jirin database kala dhaho school, ii samee. Intaa markaad qabatid, jooji. Haddana waxaad ii qabataa database kala dhaho school two, highlightka ii saar. Highlightka marka la saarana micnaheedu waxa weeye iyada ayaan wax allaale wixii query ee dambe aan sameynayo ay ka falgelayaan. Waa laba query. You can use multiple queries, waa sii wadi kartaa adoo u dhexaysiinaya semicolon. Okay, go ayaan leenahay. Tii ahayd inuu sameeyo school two wuxuu soo celiyay zero rows. Waa warning. Mararka qaarkood programmada qaarkood cillad warning ay ku saarayaan, laakiin shaqadii kale way sii soconaysaa oo wuxuu ii highlight gareeyay, sida ujeedaan, database kala dhaho school two. Marka use micnaheedu waxa weeye databaseka ii select garee. Waa select inagoo dhanhano. Tusaale ahaan school oo kale haddaan dhahno use, iyada ayaa selectionku ii fuulaya. Qaabkaas waa qaabka database u samayn kartid una isticmaali kartid. Waxaynu eegaynaa sidee database loo delete-aa. Database waxaa u delete kartaa siyaabo kala duwan. Waxa ugu muhiimsan aa u delete garin kartaa waa isticmaala keyword kale la drop, oo ah inay wax xoorto ama tuurto. Micnaheedu kale delete oo kale waxaa leenahay waxaa tuurta waxa weeye waa database. Sidoo kale schemana waa dooran kartaa. Kabacdina waxaan leenahay school two iga delete. Sidoo kale waxaynu eegaynaa bal schema inay shaqaynayso. Drop ayaynu leenahay schema, oo micnaheedu tahay sida database oo kale, school database kale school three. Okay, labadaas query baan u diraa.
Sidoo kale waxaad ku dari kartaa if exists markan, haddii ay jirto weeye. Marka koodhkan wixii allaale wixii ka dambeeya cilad kugu imaamayso. Kanna sidoo kale waa ku dari kartaa if exists, haddii databasekaasi jirto. Marka haddii databasekaasi jirin, koodhkan hore wuu sii wadanaya. Marka haddaynu dhahno go, aynu refresh garayno, meeshii waxaa ka baxay school one iyo school two. Waxaan leeyahay two iyo three ayaa ka baxay, waxaa kusoo hadhay school. Marka qaabkaasna waa qaabka aad databaseka u delete kartid. Oo bilaahi towfiiq.